Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaanu maanta diyaar u nahay inaanu nadiifino dalka iyaga hooyo Ilaahay nagu beeray ee nimcada badan leh, ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee karaamada.
Aamine Cabdi. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu khamiisaha nadaafadda inaanu ilaalino hooyo oonu joogtayno ayaanu doonaynaa, oo bilicda magaalada aanu soo saarno, oonu xashiishka iska fiiqno ayaanu rabnaa. Wanagaa fiiqayna, waanu u sheegaynaa dadka, waanu wacyigelinaynaa. Anugu khamiista ayaanu isbaqshi sameynaa, caasimadda ayaanu nadiifinaynaa. Waxaanu leenahay guryahana hala hagaajiyo, hala fiiqo meel walba. Caasimadda un maaha, waxaanu leenahay dadka xashiishka ha iska xaadhaan. Inta xashiishka kuu jira Somaliland oo dhan baanu wacyigelinaynaa. Xashiishka inta kuu jiro cudurkana kuu jiraa. Marka hala is nadaafadiyo baan leenahay. Wanagaa caawa masaaka nimid, waxa weeyaan inaanu sidaa u joogtay inaanu rabnaa. Marka xashiishkaanu iska fiiqaynaa, waddooyinkaanu fiiqaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu bilicda magaalada soo saarno maalmaha khamiista, inaanu soo saarno. Wadigaa saakana arkaya, sidaasaanu u joogtayna hooyo. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu soo fiiqno.
Maalin walba oo khamiisa, anagoo ah shaqaale dowladeed, waxaanu isku xilqaanay inaanu maalin walba oo khamiisa nadiifino, maxay ahaydey, caasimadda intii karaankayaga ah.
Dadkana maxaa lagu wacyigelin?
Dadkana waxaan lagu wacyigelinaa maalin wal oo ay waqti wal oo ay jaanis hayaanba inay ka shaqeeyaan nadaafadda, waayo nadaafaddu waa iimaanka barhki. Laakiin anagu maanta ahaan waxaan u soo baxnay maalin nadaafadeed, maalin khamiisa weeyaan.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Waxqabadku waa qayb ka mid ah nolosha. Waxaanu go'aansanay maanta in mabaadiidaya awaamiirta aynu dhigana ku shaqayno, taasoo inoo sahlaysa inaynu iskaa wax u qabso bil kasta ama wiig kasta oo ay khamiis tahay, maadaama jimcaha la nasanayo, aynu hagaajisano wixii markaa daruuri inoo ah, taasoo ah waxqabadka aynu doonayno inaynu ka midho dhalino. Sidaa laashigeed maanta waxaan u soo baxnay in aanu hagaajino xafiisyada, qof waliba halkuu jooga, hadday tahay gurigiisa iyo hadday tahay meheradiisaba.
Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxa ay maanta u soo dareereen inay iska xaaqaan xashiishka ya markaa.
Maxaa la dhahdaa, qof walbaaba dar Ilaahay isku diro oo iskoobaa la sito. Daawadayaalba waa maxaa la dhahdaa, dantaada inaad u qabato dalkaaga oo aad u shaqayso dalkaaga. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Aniga magacaygu waa Faadimo Aadan Cawi. Haddaynu nahay haweenka Somalilandna, waxaa inoo yaala waxyaalo badan. Dalka Somaliland arrimo badan baa ayaa caqabado badan yaalaan. Qashinka dumarku ha ka daayaan xashiishka inay biyaha soo raaciyaan. Xashiishka meeshii la marinayo ha la mariyo oo ha loo qaado. Dowladda xaq waxaad ugu leedahay garo, waxaanad ugu lahayna garo. Cashuur baa lagaa qaadaa qashinka in lagaa qaado halka loogu talagalay qashinka gee, laakiin qashinka ha soo raacinin bulaacadaha iyo darineejyada iyo wadooyinka biyuhu marayaan. Aad baan u salaamayaa Somaliland dhammaanteed meel kastoy joogto, bari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin taariikh mudan. Halala shaqeeyaan leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa ee maanta Ilaahay keenay, Cabdikariin Axmed Mooge. Aad ha loola shaqeeyo, innaguna aynu nadaafadda ka shaqeyno. Dumarka haddaynu nahayna, guriga dhexdiisa qashinka wixii hadhaya iyo wixii caaga iyo waxaa intaad ka reebto, wax walba meel baa loo sameeyey, meesha loo sameeyey garabaan ku leeyahay.
Magacayga Fayse Maxamed Xeed baa la yidhaha. Waxaan u soo baxnay, annaga ayaa isxilqaanay, annagoo ah shaqaalihii baarlamaanka ayaa waxaanu garanay inaanu nadiifino horteeda maanta. Saas sababtaas baanu usoo baxnay oo bilicda magaalada la ilaaliyo, taasaan faraya.
Waxaa weeye magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdi. Marka waxaanu doonaynaa inaanu khamiisaha nadaafadda inaanu ilaalino hooyo oonu joogtayno ayaanu doonaynaa, oo bilicda magaalada aanu soo saarno, oonu xashiishka iska fiiqno ayaanu rabnaa. Wanagaa fiiqayna, waanu u sheegaynaa dadka, waanu wacyigelinaynaa. Laakiin anigu khamiista ayaanu isbaqshi sameynaa, caasimadda ayaanu nadiifinaynaa. Waxaanu leenahay guryahana hala hagaajiyo, hala fiiqo meel walba. Caasimadda un maaha, waxaanu leenahay dadka xashiishka ha iska xaadhaan. Inta xashiishka kuu jira Somaliland oo dhan baanu wacyigelinaynaa. Xashiishka inta kuu jiro cudurkana kuu jiraa. Marka hala is nadaafadiyo baan leenahay. Wanagaa caawa masaaka nimid, waxa weeyaan inaanu sidaa u joogtay inaanu rabnaa. Marka xashiishkaanu iska fiiqaynaa, waddooyinkaanu fiiqaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu bilicda magaalada soo saarno maalmaha khamiista, inaanu soo saarno. Wadigaa saakana ark, sidaasaanu u joogtayna hooyo insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Kayse Warmahay. Walaal, maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalin aanu ka gurayno qashinka geyiga Somaliland oo dhan iyo magaalooyinka Somalilandba. Marka aad iyo aad baanu u faraxsannahay maanta inaanu waddankayaga nadiifinno, waddanka iyagoo qurux badan, ciiddayada.
Saleebaan Cawl Cabdi.
Waayo, waxaan aad ugu faraxsanaynaa maanta ka qayb qaato ololaha nadaafadda. Si wacanna wuu socotaa. Bulshada Somalilandna waxaan ka codsan lahaa inay maalin u astayso, ama maayarka cusub waxaan ka codsan lahaa inuu maalin u asteeyo maalinta nadaafadda, oo ama wiigiiba mar ama bishiiba mar nadaafad ololo la qaado.